Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Suudaan. Militariga dalka Suudaan ayaa maanta beeniyey in ay ka warhayaan xabad joojin 24 saaca kadib markii madaxa ciidamada sida militariga tababaran ee Damcu Sariic, Jenaraal Maxamed Xamdaan Dagalo, uu xaqiijiyey in uu ogolaaday xabad joojinta. Waxaan galnay marxalad xasaasi ah, waxaana dadaalkeennu uu diiradda saarayaa sidii loogu guuleysan lahaa hadafyada heerka howlgal, ayaa lagu yiri bayaan kasoo baxay militariga kadib maalmo ay isku dhacyo dhex marayeen iyaga iyo ciidamada Dacmu Sariic. Jenaraal Xamdaan oo sidoo kale loo yaqaano Xameyti ayaa goor hore sheegay inuu ogolaaday xabad joojin 24 saaca si loo ogolaado mari nabdoon oo ay helaan shacabka loona daadgureeyo dhaawaca. Masar Xamdaan ayaa intaasi ku daray in ciidamada militariga ay ku guuldareysteen in ay ixtiraamaan xabad joojinta, islamarkaana ay duqeeyeen goobo ay shacabku ku badan yihiin oo ay halis geliyeen nolosha rayidka. Waxaan wadahadallo dheeraadan ka sugaynaa xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka, kuwaasi oo ku saabsan sida ugu wanaagsan ee wax looga qaban karo xadgudubyada, ayuu yiri. Goor sii horeysay oo maanta ah, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalalka G7 ayaa ugu baaqay dhinacyada ku dagaalamaya Suudaan inay si deg deg ah usoo afjaraan colaadda kuna laabtaan wadahadalada kadib maalmo ay socdeen dagaallo ay ku dhinteen ku dhowaad 200 oo ruux, islamarkaana ay ku dhaawacmeen in ka badan 1800 oo qof. Rabshadahan ayaa dilaacay Sabtidii kadib toddobaadyo ay awoodda isku haysteen labada jenaraal ee xukunku ka qabsaday afgambiga 2021-kii, kuwaas oo kale ah madaxa ciidamada Suudaan Cabdifitaax Al Burhaan iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Xamdaan Dagalo oo hogaaminaya ciidamada sida militariga u tababaran ee Dacmu Sariic. Waxaan ugu baaqaynaa dhinacyada in ay deg deg u joojiyaan colaadaha shuruud la-aan, ayaa lagu yiri bayaan kasoo baxay kulanka wasiirada arrimaha dibadda G7 oo ku shiraya dalka Jabaan. Xogeyaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Antony Blinken ayaa sheegay in uu la hadlay labada jenaraal, hoostana uu ka xariiqay baahida deg dega ah ee loo qabo xabad joojinta. Nolosha rayid badan ayaa mar hore luntay, ayuu Blinken soo tweet gareeyey, isagoo intaasi ku daray in uu adkeeyey muhiimadda in la xaqiijiyo badqabka shaqaalaha diblomaasiyadda iyo kuwa gargaarka. Blinken ayaa sidoo kale xaqiijiyey in koloyada diblomaasiyiinta Mareykanka la rasaaseeyey Isniintii, inkasta oo dadkii la socday aanay waxba gaarin, iyaga oo ugu yeeray ficil aan laga fiirsan. Wararkii waa nagantaa, hase yeeshee wixii kusoo kordha xaaladda dalka Suudaan waxaad kala socon doontaan Warsan TV.